Waqtiyada ka mid ah waqti uu abwaan ahaa oo ka qayb galayay Hargeysa Got Talent, uu sheegayay inuu maasageed uu qaadayo Maxamed Cabdi Cabdilaahigiisii hore inuu ku noqday.
Wallaahi waa runtiisa waryaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaadan. Halkan naga daawansa waa kanaalkina Reer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saara kanaalka. Marka koowaadna soo martay hadday tahay, sidoo kale subscribe ha naga ilaawin, gambaleerkeena dhac ku siisana aad iyo aad muhiim u tahay. Fikirkaaga iyo aragtidaada wax walba kasii muhiimsan. Maad waalintiin haddii fikirkiina aydan nala wadaagin, hawshu dees ma wadayso. War si kasta ahaatee, intaas waa iga kabtaan saxaabay. Waxaan ka wada hadlaynaa wax weeyaan caawa ama maanta muuqaal cusub baynu hayo. Muuqaalkaas waxa weeye muuqaal social media beri ugu dambeysay laisla dhex maraayay. Waxaan jeclaystay bal inaan anigna doorka igaga aadan ama waxa igaga haboon aan hal iyo laba ka dul istaago, haddii Ilaahay suuragal ka dhigo. Okay, waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan labada fanaan. Labada fanaan waa labada fanaan Maxamed Wardi oo loo yaqaano Qamar Suugaan iyo Sultaan Seeraar Guhaad, Suldaanka Geeska. Cid idinka sheekeyn mayso, waa super hit fanaano. Waa labada fanaan ee Soomaali waqtigan xaadirka kala goostay, hawada isku jaray. Dabcan xaqiiqatan waa laba fanaan aad iyo aad u qiimo badan, heesay soo qaadaan hayo ha cumaamadooda haba yaraatee lama haysan karo. Laakiin se baryihii ugu dambeysay waxay soo wada qaadayeen, waad arkayseen, waa heeso ay taageerayaal aad iyo aad u tiro badan ay dadku sheegayaan inay ku waayeen labada fanaanbaba. Amar ma jeclayn inaan anigu ahaan bal muuqaalka iyo aragtideeda iyo qaabka igaga aadantay aan wax ka dhiibto. Marka koowaad waxaan isla korfeynaynaa adigaagan daawanaya, adigaagan hor fadhiya, ma kula tahay Sultaan Seeraar iyo Maxamed Wardi oo Qamar Suugaan loo yaqaano heesaha baryihii ugu dambeysay ay soo qaadayeen laba weliba aanu isku dayno Qamar Suugaani. Qamar Suugaani heesihiisii ugu dambeeyey waxaad aragtaa inay waxyaalo badan iska bedeleen, qaabka laxamadiisa iyo qaabka heesaha u qaadayo, muuqaalada duubayo, intababa ay dhulka yihiin xaqiiqatan, oo aan muuqaalo aanu soo saarin, aanu heesa midho macaan la soo saarin, la garanaya keliyaatun codkiisa iyo laxankiisa, laakiin midho meesha kuma hayo, muuqaal kuma hayo xaqiiqatan. Suldaan Seeraarna haddii aynu u nimaadno, waxaad wada ogsoontihiin heestiisii ugu dambeysay ee aada iyo aad dee social mediaha ugu gashay ee 275, erey ahaan iyo midho ahaan miisaan badan ma aysan lahayn, inkastoo heestu ay baraha bulshada ku gashay qisada dhabe ay xambaarsan tahay, laakiinse midho meesha kumay aysan ahayn xaqiiqatan. Dabcan marka runta laga hadlo, bal idinkaagan idinkeena daawanaya, maxay idinla tahay? Ma social media haddii ay heesahan oo kale sii haystaan, mase leedahay magaca Qamar Suugaani iyo magaca Suldaan Seeraar dee sumcadooda ayaa hoos uga dhacaysa? Mise waxay kula tahay dadka qaar baaba heesahan oo kale ku haysta oo heesahan qaabkan raabka loo qaaday Sultaan Seeraar, sida heestiisan ugu dambeysay uu soo waday ee aan weli soo bixin ee hablaha maxaa ahaa, waa hees raaba, laakiin anigu ahaan Suldaan Seeraar qaabkan raabka anigu waan saluugay. Sababtaan u saluugayna waxa weeyaan, kolley wuxuu qaadi jiray heeso mug iyo miisaanle oo aada iyo aad oo uu xushay oo uu in badan iska baandheeyey, laakiinse barihii ugu dambeysay waxaad aragtaan heesihiisu inaanay fiicnayn. Adigaagan soo eegaya, adigaagan daawanaya, maxay kula tahay? Ma saxbaa, ma qaladbaa inuu heesahan oo kala qaado? Bal aragtidaadu aad iyo aad bay muhiim nagu tahay. Laakiin aniga xaggayga haddii aan ka hadlo, labadan fanaan aad iyo aad bay isku bedeleen oo waxaad moodaa inay fankoogu aad iyo aad hoos usii dhacayo. Bal waxaan odhan lahaa xumaana igama aha, laakiin dad badan oo ayaa ka hadlay oo dee aragtiyahooga isbarbar dhigaya. Insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, bal muuqaal wada jir ah oo aan mixed nahay, ilaa saddex qof ilaa afar qof aan nahayna, waxaan jeclaystay inaan kasoo diyaariyo bal siday isku bedeleen labadan fanaan. Waxaad moodaa Qamar Suugaani inuu ku noqday waqti waqtiyada kamid ah waqti uu abwaan ahaa oo ka qayb galayay Hargeysa Got Talent, uu sheegayay inuu maasageed uu qaadayo Maxamed Cabdi Cabdilaahigiisii hore inuu ku noqday.
Wallaahi waa runtiisa waryaa.
Oo Qamar Suugaani meesha uu ka baxay. Marka waxaan leeyahay qamarkii xidigaha damiyeyo, qamarkii qamarada ereyadayo, heesahaagii ma hayno, kor isku soo qaad. Waxaani waxba kama jiraan, waxaanaad qaadayso ta iyo batoona maa xaqiiqatan. Bal hayoha inaad kor isku soo qaaddo aad iyo aad bay muhiim u tahay, laakiinse ha iga moogin inaan xumaan ama dee aan personal attack sameynayo. Keliya ta waxaan ahay fanskaaga, weliba big fanskaaga, kuwa ugu waaweyn, heesahaaga waqti badan dhegeysta, ku raaxaysta. Waxaan jeclaystay heesahaagii hore eed qaadi jirtay oo kale inaad soo qaado. Aada iyo aad uma fiicna, waxaa ka fiicnaa kuwii hore. Kuwan dambe Kuwii hore dhaamay hadalkuma ku dhacay Qamarkow. Marka waxaan jeclaystay inaan halkan kuugu soo gudbiyo oo aad heesaha adiguba samaysato sidaad hore u samaysan jirtay, sidaad laxanka u diyaarsan jirtay. Markaasay heesaha waxay ahaayeen, ma garatay? Qamarkan Suldaan Seraarna waxaan leeyahay, dee naga daa koobiga. Maraa waaxid heestana soo wado waa koobi, waad wada garanaysaan, dee adiina ka sheekeyn mayso. Inaad koobiga iska yaradaysaan aad aad bay muhiim u tahay. Intaas xumaaniga maaha, laakiin waa tale iyo tusaale aan la wadaagayo labadeeda fanaan. Waa laba, waa dad aad iyo aad u waaweyn, waa legends, waan ka dambeeya xaqiiqatan runtii. Marka waxaan leeyahay, adduunyada qofkii kaana xayuunbaa wax kuu sheega. Hamoodina inaan idin dhaliilayo, hamoodina inaan idin ceebaarayo, hamoodina inaan shakhsiyaad gaara oo aniga soo dirsaday inaan idinka idin aflagaadeeyo idinka ama waxaan idinka sheego inay dabada iga eryayaan. Laakiin keliya tacaawo waxaan halkan usoo fadhiistay oon isku soo maamulay inaad heesihiinan wax ka bedeshaan. Heese waxaad qaadi jirta, Suldaan Seeraar, runta marka laga hadlo, 8 miro, 7 miro soconaya. Iminkana waxaagu waxay ka dhammaan lahayiin 3 miro iyo 4 miro.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Soo maha? Markaa sidoo kale Qamarkana waxay hadalun baa la wadi. War aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabteeda qaaligay. Huwanooyi muuqaalka ku xigna ku kulano. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nooli kulan.